Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kathiira. In sha Allahu tacaala, waxaa jirta oo mushkilad ah oo dhibaatooyinka maanta ina haysta ka mid ah, yani qof kastoo damiir lena isweydiiya inay tahay. Waxaad moodaa waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inaynu joogno oo dhiigga qofka muslimka ahi uu shay fudud u noqonayo, yani sida laysku dilayo, sida marka waxa weeyaan qofka qofka kale uu dilayo. Heer rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ka gaadhsiiyey kala dilina garan maayo wax loo dilay, ka dilina garan maayo waxa uu dilay. In badan waxaa jirta dad dhalinyaro ah ama dad dhexdhexaad ah oo dadyowga maanta bulshada Soomaalida ku jira ah, oo siibana ah kuwa ka qaybgelaya dagaalada fitnada ah iyo xarbiga. Marka waxa weeyaan aan la garanayn maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisa iyo waxa u dambaysa, amba halka uu ku socdo xarbigan iyo dagaalkan, waxa uu ku dhammaanayo iyo waxa loo socdo aan laba garanayn, amba ay tahay waxa loo dagaalamay laysku leynayaaba wax basiida oo markaa wax weeyaan oo aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad u yar. Inta badanna qofkii dhintay horta isagaa dhintay, qofkuna Ilaahi subxaana wa tacaala naftiisa isagu mas-uul ka dhigay. Mas-uuliyadda nafta qofka ayay saaran tahay, isagaanu Ilahi subxana wa tacaala mas-uuliyaddaa u saaray. Naftaada waxaad mas-uul ka tahay wixii dan aanu ahayn, waxaad mas-uul ka tahay, waad mas-uul ka tahay naftaada wixii dan adiga aan ku ahayn inaanad haggeeda jalleecin. Maanta inaad dagaalantad qori qaadato, ka ku dhimanaya waa adiga, ka ku dhaawacmaya waa adiga, ka ku bayhoofaya waa adiga, ka ku dhibaatoonaya mushkiladda nooc kasta, mushkilad kasta oo nooc kasta leh oo xarbiga iyo dagaalkaasi uu leeyahayna kay soo gaadhaysaa waa adiga. Haddaba qof yahow muslimka ahi ee Soomaaliga ahi, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon wixii dantaada inaad garato ood ogaato oo naftaada runta u sheegto oo naftaada dareensiiso horta maxaad u dagaalamaysaa, oo naftaada u sheegtid mushkilad iyo dhibaato walba aday kugu dhacsaay, waa maxay masiirkaaga kaa dambeeya? Waa maxay masiirkaaga kaa dambeeya ee dagaalkan iyo xarbigan aad dan leedahay? Su'aalo badan isweydii. Maxaa ka wadana masiirka iyo dagaalka? Masiirka dagaalkana muxuu yahay? Adigana masiirkaaga muxuu noqonaya haddii lagugu dilo ama aad ku dhimato ama aad ku dhaawacmato amba aad qofku disho? Intaas waa su'aalo u baahan qofka muslimka ahi inuu isweydiiyo. Su'aalahaasina waxaad jawaab saxa aad u helaysaa oo qura marka Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa saxda ah oo qura aad u dagaalamayso, aad u dhimanayso. Marka unbaad jawaab saxa aad u helaysaa. Sidaa daraaddeed, mar haddii aan waxaan aad u dhimanaysaaba Ilaahay dartii aan ahayn, oo dee liiclaa'i kalimatillaahna aanad u dagaalamayn, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa inaad ku dhimatana aanad u dagaalamayn, waxaad u dhimanaysaa oo dagaalka iyo xarbiga aad galaysaana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jideeyey oo inaad ku dhimato naftaada u saarto Ilaahay uu kuu jeedeyna aana ahayn, waxaad ogaanaysaa waxaad u dhimanaysaa inay tahay uun ood naftaadii u dhimatay, ood naftaadii u halaagtay, ood naftaadii u baabi'isay, ood ummad kalena u laysay, waa hoogii halaagun. Adduunya intaad ku nooshahayna dhibaatay mashaakil maad ku noolaani. Ay qofka muslimka ah dhiig qofka galaay dhulka ayaa lagu soo cidhiidhiya, oo diintiisa waasicnimadii uu kaga sugnaa Ambaba se cidhiidhi waxa gala nafsiga, cidhiidhi nafsiya ayaa gala qofka bini aadamka ah. Marka cidhiidhiga nafsiga ahi marka uu galo, taasina waxay ka dhalanaysaa oo ka dhalatay cidhiidhiga nafsiga ah ay ka dhalatay waa dilkii aad ummad laysay dishay, qof walaalka aya dishay ayaa sabab u noqotay inaad noloshaadii xasilooni ku dareemi weydo oo tuma'niina waxa yidhahdo noloshaadii aad heli weydid. Taasina waxaa sabab u ah dilkii aad geysatay iyo mushkiladdii aad markaa wax weyn faraha la gashay. Marka isweydii, maxaad u dagaalamaysaa, maxaad u socotaa? Waayo Ilaahi subxana wa tacaala wuxu uhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Cidda disha qof mu'mina si badhaadha u disha, hoygiisu waa jahannama, wuuna ku waarayaa, Ilaahina wuu calooday waana nacdalay, cadaab darana Ilahi wuu diyaariyay. Intaasoo u fiirso oo maskaxdaada iyo imaankaaga geli mar walba oo isweydii ujeedka iyo waxaad uga socoto dagaalada iyo mashkaladaha ay gaar ahaan weliba dagaalada kusoo noqnoqda, kusoo noqnoqonaya Soomaalida dhexdeeda. Intaa isweydii oo Ilaahay subxaana wa tacala ina ku ilowsiinin inaad naftaada u bixiso waxaan Ilahay subxana wa tacaala raalli ka ahayn, naftaada iyada ilaawin inaad naftaada u baxdo waxaan Ilahay raalli ka ahayn.